Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkii 50-ka, kii 50aad Nelson Mandela ka hadlay, kii oo 51aadna Nelson Mandela ayuu ka hadlaya. Insha Allah aan kusoo gabagabeyneynaa Nelson Mandela taariikhdiisa. Waa sidaa hore cashirka hore aan ugu soo dhigay. Insha Allah kana waxaan rajaynayaa inaad si cajiib leh aad uga faa'iideysan doontaa, insha Allahu. Marka waxuu leeyahay "The most powerful story of the Mandela" uu yidhaahday Nelson Mandela, waa part 51. Saaxiibada channel ku xiran, hadda tore subscribe, like-ta, share-ka noodhe, insha Allahu. Marka wuxuu leeyahay he uu yidhaahday naceeb waaye, called the mind waa maskax, forgiveness cafin, breed inay keenayso peace nabadda. Yacni he called uu yidhaahday wuxuu uu daruuray, uu daruura oo u jaray. He calls wuxuu daruuraha uu jaray the mind maskax, forgiveness inuu iska cafiyo, the bring waxaa la bring peace, yani inay keenayso peace uu yidhahday. In 1994, 1994-tii, he asaga become wuxuu ku yimaaday the president madaxweynimo. He that uu yidhaahday first black wuxuu ku yimaaday president madaxweyne of South Africa, yacni madaxweynihii ugu horeeyey oo South African ayuu noqday Mandela. He worked wuxuu la shaqeeyey with he is asaga former enemy cadowgiisii hore ayuu la shaqeeyey. Haddana former uu yidhahday former enemy cadowgiisii hore uu shaqeeyey. The some people dadkuu yidhaahday who kaasoo put dhigay him asaga in jail, jeelka dadkii dhigay ah hodan la shaqeeyay. Ar dabeecad wanaagsana. Bal fiiriya, Mandela showed wuxuu tusay use asoo isticmaalaya something wax powerful awood ah, forgiveness cafin, is not u yidhaahday weakness u yidhaahday laciifnimo ma tusin. Forgiveness waa cafin. Qof markuu wixii lagu uu cafiyo awood leeyahay. Markaasuu yidhahday strong uu yidhaahday waa awood. He died waa dhintuu yidhahday in 2003 yidhahday, kun sagaal wuxuu yidhahday 2013-dii. But laakiinse his voice codkiisii still weli wuxuu haystaa live on one is born hate other midka kale person shakhsi people dad learn baranaya to hate nacab. Yacni qofka inuu wax barta ayaa ka fiican hate nacab. But laakiinse they can also inkastoo learn anoo baranaya to love inaan jeclaado when I read goortii aan akhrinayo. Nelson Mandela story sheekadiisa ama taariikhdiisii, sheekadiisa ama taariikhdiisuu leeyahay. Bal fiiriya, sheekadiisa ama taariikhdiisuu yidhaahday. I feel waxaan dareemayaa deeply si qoto dheer inspired aan ku dhiirigelinayo he is asaga life showed inay wada arkaan him uu yidhaahday me aniga waay that even hataa offered some much uu yidhaahday pain. Yacni pain haddaa maqashid xanuun waay. Qof hadduu kasta uu iska wajacsan wax uu gaaro ama uu cuqdad gasho asagoo xanuunka bixi maayo bo horta maba ka baxayo. Cafiskii wax walba ku fiican yihiin. Pain uu yidhahday prison, yacni prison waxaa la dhahaa xabsiga. Prison waa xabsiga. Prison marka lagu leeyahay can still weli waaye choose inuu doortay peace nabadda over revenge, yacni inuusan argoosanayn. Revenge waa argoosi. That is not uu yidhaha weakness, yacni inuu qofkan uu iska cafiyo qofka, inuu qofka uu iska cafiyo. Markaasuu leeyahay that really inuu really dhab ahaanta really strong awood dhab ah, really strong uu yidhaahday, yacni awood dhab ah. Muxuu kaluu leeyahay marka uu meeshan uu ka sheegay real strong awood buuxda, forgiveness inuu cafinayo, doesn't uu yidhaahday erase. Erase waxaa la dhahaa tirtirid that past wixii tegay, past wixii tegay uu kaga hadlay. Marka past wixii tegay markuu kaga hadlayo wuxuu leeyahay but laakiinse it gives wuxuu cafinayaa us power awood buuxdo to build it uu ku dhisayo better future. Better future waxaa la dhahaa awood buuxdo waaye. Better Future. Mandela aa soo gala marka. Wuxuu leeyahay sidii oo hore aan ugu sheegnay cashirka, insha Allahu, wuxuu yidhaahday he called that man, uu yidhahday, forgiveness breed peace on, uu yidhahday, South of Africa that worked, uu yidhaahday, with the forward enemy, yacni cadowgaad hore mala shaqeyn lahayd dhibka iyo dhibaatada kuu geysta waaye. The same people that who kaasoo put ku dhigay him in jail, jail ku dhigay. Mandela showed, wuxuu tusay, use something, wax uu yidhaahday, powerful, awoodiisa ah. Forgiveness iska cafiyo is not weakness, uu yidhaahday, yacni laciifnimona mamu jirin. Forgiveness uu iska cafiyay strong, cafin strong, xoogan, uu yidhaahday. Marka wuxuu leeyahay he died, wuu dhintay, wuxuu dhintay, uu leeyahay, in uu yidhaahday 2022, yacni 2002, 2013-dii ayuu dhintay ninkaas. Allaha u naxariisto. 2013-da ayuu dhintay, insha Allah. Marka waxaan kaloo leenahay forgiveness, inay cafin, those kaasoo who hurt me, ku dhaawacay, hurt, dhaawacay, me, adiga. Soo uu yidhaahday he is country, wadanka, called heal, uu yidhaahday, soo kaabsanaya, uu yidhaahday, heal, soo kaabsasho waaye. That kind, nooca, of hurt, uu yidhaahday, dhaawaca ah, it changed, waxaa bedelaya, uu leeyahay, he changed, waxaa bedelaya, the world, adduunyada. Who now, uu yidhaahday, I wanted, waxaan doonayaa, to ask you, inaan ku weydiiyo, have you ever, weliga ayaa lahaa waay, have you ever, weliga allaha, had to forgive, uu yidhaahday, someone, qof uu leeyahay, who kaasoo hurt you, ku dhaawacay kulahaa, who kaasoo hurt you, ku dhaawacay? How did feel, maxaad dareemi lahayd? Did you believe, miyaad rumayna, forgiveness, ama waad cafin laheedaa loo yidhaahday? Is strong, way xoogantuu leeyahay, that hate, naceeb. Let talk, uu yidhaahday, aan ku wada hadalno. Let talk, uu yidhaahday, let us talk in the conversation, yacni aan ku wada sheekaysno ama aan ku wada hadalno. Waa ku celinayaa hal mar cashirka, insha Allahu, kasoo si fiican oogu sabaa. Forgive it, uu yidhaahday, who kaasoo hurt me, ku dhaawacuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay he is country, wadanka, call heal, inuu uu kasoo kabanayo, yidhahday, the kind of, uu yidhaahday, nooca, hurt me, ku dhaawacayo, in uu yidhaahday share. Shareka maxaa marka? In change, inuu bedelo, the world, adduunyada. Who kaasoo I wanted, waxaan doonayaa, to ask you, inaan ku weydiiyo, have you ever, weliga alla, had to give someone, qof uu leeyahay. Marka maxaa bilaabanaya? Who hurt you, ku dhaawacay, kaasoo who hurt you, ku dhaawacay, who kaasoo did it feel, ma dareemaysaa, yidhaahday? Do you believe forgiveness, miyaa cafin lahayd, yidhahday, ma rumaysan tahay? Is strong that hate, yacni naceebka. Marka wuxuu leeyahay let us talk, aan ku wada hadalno, yidhaahday, in the conversation, wadalka. Saaxiibada jalan ku xiran, subscribe, like iyo commentiga, insha Allahu tacaala. Waxaan idinku codsanaa inaa share iyo like aad noogu daashaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabad, soo noqod wanaagsan.